Soo garan maysiin. Salaamu calaykum. Dad baa la oo annaga lanoo dad baa dad oo reer hebel baa loo badiyo, reer hebel baa loo yareeyo. War waxaasi waxa weeyaan gameka ina Geela Doofaar uu ciyaarayo ee uu doonayo inuu Ciise ku kala jejebiyo, ku kala xadxado. Waxa weeyaan waxaas annaga waxna mari kara maaha. Annagu midnimada Ciise waa naga muqadis. Ciisena waa noo wada Ciise. Midna mid caara ma dheero, kuu doonaba ha noqdo, waa isku kay wala mid gebigoogo dhanba waa tahay. Ujeeddadeennu waxa weeye ma ahan reerkaygaa minister la siiyey iyo reer hebel baa minister la siiyey iyo reer futuud fataad baa minister la siiyey maaha. Ujeeddadeennu waxa weeyaan inaan helno raalli ahaada, internetka iga go'ay. Marka ujeeddadeennu waxa weeyaan meel yaroo gaaban yaan wax ka arkin. Waxa weeyaan xukuumadda ina Geelo Doofaar waxa weeyaan waa gabagabo. Ina Geelo Doofaar xukunkiisa waa gabagabo. Intuu sii joogi doono Allah yaclam. Taana annaga unbay nagu xidhan tahay inuu de si cimri dhereersado, si cimri dheeraado, iyo dee in maxay ahayd aan soo gabagabayno annaga unbay nagu xidhan tahay, ma ogtahay? Haddaan annagu aan dhaqdhaqaaq samayn weyno, waxa weeyaan ina Geelo Doofaar hadduu isagu u baktiyana oo u halligmana, maxaa yahay Khadraabeesha taagan oo carruurtiisii baa joogan oo waa kada iminka laleeyahay xukuumaddan waxaaba soo curtayba, maxay ahayd, famille diabolique, hablihiisii iyo inimadiisii baaba soo curtay baa laleeyahay iyo Khadraabeeso waxba warkama hayaa laleeyahay isagu oo dameer dhinta weeyaan. Soo garan maysiin tolkayow. Marka taasi waa taa ayaan anigu leeyahay. Marka xukuumaddani annagu ça nous fait ni chaud ni froid. Marka waxa weeyaan on ne reconnaît pas ce gouvernement fantoche, c'est tout, point final. Ta kale, maanta magaalada Cundhufo waxaa ku waaberiistay caskar fara badan. Dood baa meeshii ka dhacday. Waxay yidhahdeen nimankii meeshan baan degaynaa. Dadkii shacabka ay meesha degayeen waxay ugu jawaabeen, war meeshani dhibaata kama jirtee, haddaad maxay ahayde wax qabanaysiin oo nabadgelyo ilaalinaysiin. Waxaa laga yidhi maxaad meeshan u degaysiin? Waxay yidhahdeen nabadgelyaan ilaalinaynaa. Waxaa laga yidhi haddaad nabadgelyo ilaalinaysiin, magaalada Cadayti iyo lse maxayday Trayna orda oo tagoo nabadgelyada kusoo dabaala. Halkani maxayday nabadgelyo uma baahno, waa iska nabadgelyo, wax dhibaato ka jirta ay ma jirto. Midda kale, raggan meesha la yimid waa rag la wada garanayaba, waaba rag la wada garanayaba, waa raggii soo barakiciyey Cadayti, soo barakiciyeyba, waaba raggii Cadayti soo barakiciyey. Waxa uu soo wareegay Cundhufo. Beritoolena Cundhufo inay gubaan bay doonayaan. Marka ay salka dhigaan halkaa in haddana Cundhufo gubaan sida caadada ahayd. Haddana waxaa kaloo jira tii lanagu seexini jiray, tii lanagu seexini jiray, mar ciidamana na tusay iyo dhaantaynayana na tusay iyo mar maxayda shir baan qabanaynaana la yidhaahdo. Soo garanaysiin? Oo waxaa la yidhi magaalada Addis Ababa maalinta Arbacadii fooda nagu soo haysu shir ka dhici doonaa oo Soomaalida iyo Canfartu ay ku wada hadlayaan baa laleeyahay. Marka waxa weeyaan waxa shiraya ha iska shiraan, iyakay u taallaa. Annaga waxaa nala gudboon waxa weeyaan, nala habboon waxa weeye inaan anagu difaaceenna adkaysanno, difaaceenna inaan adkaysanno, aan cidna ku talagelin. Waad ogtihiin inta ballamada ninii qaaday ee ilinagaga baxay, soo garanaysiin? Marka waxa weeye dadkan dad la aamina maaha oo haddeeto dad la aamina maaha, waad iska garanaysiin. Marka waxa weeyaan maasha Allah, waxaan maqlayay xaalku sidaan moodaynaba maaha. Waxaan maqlayay ninkii Cumar Saciid Ceelayaa cajiilad soo dhigay meesha oo nooga soo warramay baa la yidhi. Marka waxa weeyaan ragga waa la is hor fadhiyaa, dhinacna uma dhaqaaqi karaan ragga, raggan cadowgu dhinacna uma dhaqaaqi karaan. Midda kale waa been baa la yidhi oo magaalada Cadayti dad baa la soo dejiyey shicib iyo waxay ma jiro, waayo nina iskuma aamini karo oo ma seexan karo aqal uuna lahayn. Taasi waxa weeyaan wax suurtagala maaha. Nina ninkii oo ninkii gurigan lahaa uu qori haysto halkaas soo joogto soo taagan yahay oo dowladda federaalka uuna aynay ka hor taagan tahay, ay Canfari ka hor taagnayn, laakiin dowladda federaalka ee Itoobiya ee Abiy Axmed xakumaan ay ka hor taagan tahay. Ma ahayn Canfar waxaa soo barakicisay dadka magaalada Cadayti ka soo barakicisay. Waxaa soo barakiciyey magaalada Cadayti waa nimankii maanta Cundhufo yimiday weeyaan. Dee waxa weeyaan walaalkii looxiiriyo aadna soo qoyso tii dadkii weliba ka soo qaxay Cadayti Ee Cundhufo u soo qaxay bay ka daba yimaadeen haddana.
One free week when you go to Blinkist.
Ayaa haddana ka daba yimaadeen. Bal ka warrama.
Go to Blinkist.com. That's Blinkist.
Marka waxaas wax la yeeli kara maaha. Anugu dee garan maayo fideoga iyadoo la duubayo oo wax raggii dadkii oo iska diiday oo no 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 no, halkan ma fadhiisanaysiin. Haddaad meel fadhiisanaysiin oo Cundhufo, maxay tahay, Cadayti iyo Trayno taga laga leeyahay baan iyo fideogii go'ay. Laakiin dee waa niman shaar dowladood sita oo waan kaa xoog weynahay leh inay dadkii jujuubi doonaan oo qasab qasab magaaladii ku degi doonaan. Warkaygii ma haya anigu, laakiin anu markii ugu dambaysay fideoga waad ila daawateen maan malaynaya, ininku waa daawateen. Waxaan arkayay iyakii oo maxaa la yidhi: "No, ma degi kartiin halkan. Haddaad meel degaysiin oo Cadayti iyo Trayno taga." Oo waa kuwan dadka nin baaba hadlayba: "War anigan kula hadlaya ayaa ka soo qaxay Cadayti ee kaale gurigayga iigu celi haddaad dawlad tahay. Kaalayo gurigaygii igu celi haddaad dawlad tahay, adaaba iga soo qaxiyuu kuleey. War adigii meenay ninka gurigayga iga soo qaxiyey ee iga soo barakiciyey?" Ayuga ka leeyahayba sidaa af cadba.
Some of what you're about to see may be disturbing.
Ay adiga meenayd kii laaluushka qaadanayay, Canfarta laaluushka qaadanayay?
And
Adiga miyaynahayd kiina soo barakiciyey? Bal waxaad noogu sheekeynaysa iminka daawo.
On the side
Marka
is impossible.
sidaa u dhici doonta Allah og. Khayr ha Ilaahay ha rajeeyo, yaa khayr baan rajaynaynaa. Laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa, war Ciisow, cid kalood isku hadlaysiinin ma jiro.
More than
Been iyaanan isku sheegin, been iyaanan isku sheegin,
phrase Hitler.
been iyaanan isku sheegin. Waar dawlad ma lihin, odayaal ma lihin, ogaas ma lihin, cidaan leenahay ma lihin, siyaasiyiin ma lihin, waxba ma lihin. Ogaaskii waxaa la yidhi 40 jir mu gaadhinoo ma taliyo.
Fuel.
Odayaal baa taliyaa la yidhi. Odayaashiina waxa weeyaan waxay wada noqdeen dhuuni qaate oo waxaa la siiyey daaqado jaadaa la wada siiyey. Ogaaskiina wuxuu ku leeyahay: "War anu 40 ba maan gaadhinoo ma taliyaba oo sharciguba iima dhigayo." Marka maxaa la samayni?
Was wearing a kippah and cap. People are being looking visibly Jewish.
Maxaa la samayn markaa?
Daylight, Times Square, crossroads of the world. Joseph Morgan was surrounded by a crowd. He says shouted filthy Jew.
Soo garan maysiin? Dowladda ina Cajarna waa tan ka dhammaan la maxayday Goday ee caasimadda lamaad ee Soomaaliyeedda ku haysa. War halkee Dirdhaba lagu iloobay? Halkee Dirdhaba lagu iloobay? Caasimadda labaad baa lagu leeyahay. Balka warrama, magaalada Dirdhaba halkee lagu iloobay markay Goday noqotay caasimaddii labaad?
Seen hitting Morgan with a crutch.
Caasimaddii koowaad ee Soomaalida xaggee lagu iloobay?
Prosecutor says while in the cells, the man said, "No problem, doing this again."
Wallaahi waa cajiib weeyaan. Waad arkaysiin mashaariicda laga samaynayey magaalada Goday.
After this, apparently at
Waad ogtihiin magaalada Shiniile biyo la'aanta ka taagan.
restaurant, one man, LAPD, bail being enhanced, crime being motivated.
Waa caasimadda gobolka City weeyaan. Biyo la'aan baa ka taagan, maamul xumaa ka jirta. Dhul maxay ahayd ay leeyihiin dadweynuhu leeyihiin oo maxay ahayday loogu talagalay ina bulshada loogu adeego ayaa la xaraashiyaa, maalin kastaba mid laga gadaya.
Jew were heard cars.
Ayaa noota waa kii la isku qabsaday, jago la isku qabsaday, laga gaday maxay ahayd nin maxay maalqabeena oo doonaya inuu meesha maal gashado laga gaday
What is not okay out on innocent folks who are dining.
ee la isku qabsaday. Maamul xumadaabaa ka jirta gobolka City. Maamul xumo xun oo inabaan caadi ahayn baa gobolka City ka jirta.
After anti-Semitic slogans.
Ma garanaysiin? Dadkii gobolka City ku dhaqnaa way cabanayaan, meel kastay ka cabanayaan, meel kasta, meel kasta, wallahi way cabanayaan.
Meeting to Jews in Western Europe.
Marka aan waxaan odhan lahaa maamulka gobolka City hoosa loo eego, maamulka gobolka City hoosa loo eego.
And now having American are afraid.
Waxa khaldan ha la saxo ayaan anigu odhan lahaa. Waxa khaldan ha la saxo. Maamul xumo xun baa ka jirta gobolka City oo innaba caadi aan ahayn.
Basically, I get
Waxaa kaloon maqlayay magaaladii Gablalow ee gobolka Xaarisa ama degmada Xaarisa.
Told me this morning
Waxaan maqlayaa nimankii cadowgii ay ku soo dhowaadeen.
63
Waxaan maqlayay ninkii idila kii qandaraaska qaatay ee magaalada dhisayey. Magaalada imankaa la dhisaa la yayabaa, moogtahay?
on social
Meeshu meel iska cidla ahayd, moogtahay?
step up.
Ceel biyo ma lahayn, iskuul ma lahayn, daktar ma lahayn, waxba ma lahayn.
Doesn't exactly
Imankaa wax loo dhoodhoobaa, moogtahay? Marka kiibaaba alaabadiisii iyo baaburadiisii buu qaataa oo u baxsadaa la yidhi. Kiina haye uba baxsadaa la yidhi.
This picture says it all. Moving on from the pandemic.
Wax difaacana ma jirto. Ciidamadii Soomaaliduna waxay ku dhaantaynayaan, maxay ahayde, madanay ku dhaantaynayaan. Halkaasay ku dhan yihiin, meel kale ma joogaan. Ka warrama.
Waar dhulka kale mayna dhul Soomaaliyeed ahayn?
You know someone who's perfect for your role, but somehow ZipRecruiter manages to do it fast. Talk about magical. And right now,
War waa shirqool sidiisii ah, shirqool sidiisii ah. Markay dadku dhiidhiyaanay waxay iska dhicisaan yidhaahdiinna shir baan galaynaa, makaakaliya inii imanaya, shir baa la galayaa baa lagu leeyahay. Ka waran marka dambe ciidamadii baa la keenay Soomaalida oo ini difaacaya, ciidamadii dowladda federaalka ini difaacaya, waxba ha ka warwarina. Ka warrama marka dambena gurigaa lagugu soo galayaa, kii federaalkii iyo kii canfariga wala socdaa kugu soo galaya guriga oo qori wata. Ka warrama.
Within the first day. Right now, you can try ZipRecruiter for free. That's right, free at ZipRecruiter.com/news. That's ZipRecruiter.com/news.
Wax loo dul qaadan kara maaha.
Slash news.
Marka waxaan maqlayaa maasha Allah is abaabul weyn baa socda. Waxay ogaadeen Ciisuhu, runtii bay ogaadeen, runtii bay ogaadeen maanta Ciisuhu, runtii sideedii bay ogaadeen. Sidee waxay ogaadeen inay cidina u maqleen ceelina u qodnin bay ogaadeen maanta Ciisuhu. Ma garanaysin? Waxaan maqlayaa is abaabul weyn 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 baa socdaan maqlayaa
Our customers. I
oo ka socda dhammaan gobolka City.
they're 100% better than my old expensive
Waxaan maqlayaa in lagu xakumay qoys kaste oo boqortooyada Ciise Weyne ka soo jeeda oo maxay ahayday xoolo dhaqato ah, ambooleyse maxay ahayday magaaliyo miyiga magaalaba waxaa lagu xakumaan maqlayaa, waa la xakumay baan maqlayaa, oo waxaa lagu xakumay maaragtay wax go'on baa lagu xakumaan maqlay.
money I've spent.
Soo garan maysiin? Wax go'on baa lagu xakumay ayaan maqlay. Dee annagu haddaan qurba joognahay maalinka waxa dadkeenna intaasoo dhanba ay dadka ay soo waday, horta runta haddii la sheego qurba joog bay ahayd moogta. Soo garan maysiin? Marka imanka waxa weeyaan qaranjoogu waa inuu jeebka gacanta geliyo. Waxa weeyaan roobkii waa daayey, xoolihii baa batay, way wada naaxnaaxeen. Nin kastaba xoolaha maxay ahayday waa u dhaldhaleen, xoolaha ha bixiyo oo halganka ha ku bixiyo. Kuwa magaalada joogaayey ee shaqaystaay iyaguna jeebka gacanta ha geliyaan, kuwa malqabeennadii jeebka gacanta ha geliyaan. Waxa weeyaan dadkani qurba joogtu waa dad xoogsataa weeyaan, ma ahin dad milyaneeraa maaha, waa dad xoogsata ah oo quriskooga soo rita, waa dad carruuro wadala weeyaan.
Maybe it's time to put that energy to work by paying off high-rate credit loans or remodel your house.
Hay, waa dad carruurala weeyaan. Waxaa jira haween badan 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 oo qoyskooga iyaku waa u sheefa
Let us put you in closing costs. All it takes is a 5-minute phone call
oo maxay qoyska ay uu bilaa oday yahay ayaa jira
3669. Call us at
oo ay maxay haweenadii reerkoo dhan iyadu u madax tahay. Soo garanaysiin? Marka waxa weeyaan ma ahin qurba joog, qurba joog, qurba joog, qurba joog mar kasta maaha. No, waa 4 sannadood wuxuu dagaal ku socdo, intaa oo dhan qurba joog baa ayaa dadaalaysay. Marka waxaa maanta looga baahan yahay qaranjooggu inuu jeebka gacanta geliyo, jeebka inuu gacanta geliyo. Xoolaha maaragtay abaartu laynayso, roobku markuu guro ee maxay waxay cunaan waayeen iska babaktinaya, ama roobku markuu doo imanka uu laynay, imanka imise xoolu yuu roobku dilay, halkaasaa u daadsan, waxbana kama cunayaan, ma gadanayaan, waxba kuma falayaan. Amba roob baa dilaya, amba waraabaa cunaya, amba lse maxay abaar baa dilaysa. Waa maamul xumo. Soomaalidu waxay tidhaa maamul xumo maal guran ka daran. Maamul xumadu waa waxa maxaa ahayday khatara weeyaan.
Good way. Real people reporting events. This time, virus cases are averaging
Soo garanaysiin? Marka waxaan ugu odhan lahaa heedhaada niman yahaw, bakhaylnimada ha la iska daayo, Ilaahay wixii nahay nii macaaneeyo.
pandemic.
Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dadka qurba joogtu waxa weeyaan aad bay niila soo dadaaleen, aad iyo aad bay niila soo dadaaleen.
Person each.